Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Magacayga waxaa la yidhi Cabdikariin Xasan Jaamac. Waxaan ahay chairmanka boardka Heritage Institute for Policy Studies oo madashan soo qaban qaabisay. Maanta waxaa halkan ku qabsoomay maalintii labaad ayaa iminka soo gabagabooday ee madashan aragti wadaagga. Laba topic oo waaweyn ayaa looga hadlay, in kalena dib baa loo dhigay. Topic koowaad wuxuu ahaa arrimaha siyaasadda ayaa laga hadlay. Dadka ka soo qayb galay oo dooda qayb ka ahaa waxaa ka mid a guddoomiyaha aqalka shacabka, golaha shacabka, Maxamed Mursal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Guuleed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahaana guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ah, iyo Fawziye Xaaji Aadan oo ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad ayaa waxaa looga dooday arrimo ay la xiriiraan kuwa hadda taagan ee doorashooyinka ah iyo kuwa soo socda ee 5 sano kadib, sida lagu gaari karo in Soomaaliya ay ka baxdo arrimaha kumeelgaadhnimada ka hadhay oo ah dastuurkii oon dhammaystirnayn, oo ah, maxaan ku idhaahdaa, qof iyo cod, qof iyo cod in doorasho ah, doorasho qof iyo coda la qabto, oo ay ka mid tahay amniga oo la sugo oo dalka la xasiliyo, oo ay ka mid tahay federalismka oo si fiican loo define gareeyo oo raalli lagu wada yahay. Hawshaa kadib, doodaa kadib, waxaa jiray su'aalo ay weydiiyeen dadkii shir ka soo qayb galay iyo isweydaarsi runtii caafimaad qaba oo dadku uu aad si cad u wada maaragtay daahfuran u wada hadlayay. Waxaa xigay qadadii kadib barnaamij kaloo muhiima iyo dood ay ka soo qayb galeen dad khubaro ah oo ku saabsan dastuurka iyo waxa ka dhiman iyo intuu soo jiitamayey iyo arrimo lamida. Dadka waxaa ugu horeeyey wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka, Mudane Saalax Jaamac. Waxaa kaloo iyakuna ka hadlay Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka. Waxaa kaloo ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Abshir Axmed. Waxaa kaloo kasoo qayb galay khubaro kale oo ay ka mid yihiin Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, iminkana ah senator dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo ku jiray Senator Xuseen Sheekh Xasan iyo Ambassador Daahir Maxamuud Geele iyo weliba Caasho oo ka mid ahayd hoggaanka guddiga dib u eegista dastuurka. Dood aad u fiican ayaa ka dhacday. Ciladaha ka jira dastuurka iyo sida looga bixi karo ciladahaas taagan ayaa aad looga wada hadlay. Waxaa xigid berito ma jiro wax barnaamija oo halkan laysugu imanayo madasha. Waxaa jiri doona casho sharafeed uu madaxweynuhu u sameeyey dadka martida ah kasoo qayb galay shirka. Sabtida maalinta ana haddii la yidhaaho intii ka harsanayd barnaamijka oo ay ka mid yihiin federalismka iyo arrimaha doorashooyinka iyo bulshada rayidka ah ayaa laga hadli doonaa. Shirkuna wuu soo gabagabooni doonaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.